Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey shirweynihii xisbiga mucaaradka Kaah, kaasoo muddo 2 maalmood ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socda gobollada dalka oo ka mid ah mas'uuliyiinta golaha dhexe xisbigaasi. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbigaasi mucaaradka Kaah, waxaana laga jeediyey hadallo u badan dardaaran iyo weliba xoojinta arrimaha xisbiga. Waxaa kaloo oo halkaasi lagu lafaguray xeerka xisbiga iyo weliba dhaqaalaha xisbiga. Waxaa kaloo la doortay hoggaanka ugu sarreeya xisbigaasi oo kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ergooyinkii ka kala socday gobollada dalka iyo weliba qaar ka yimid qurbaha.
Xisbiga Kaah waxaa ku soo biiray hogaamiyeyaal dhallinyaro iyo rag waaweyn ba isugu jira oo xisbigan wax weyn tari doona haddii Alla yidhaahdo. Xisbiga Kaah, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyihii xisbiga ah, waxaa ku xiga toddoba guddoomiye ku-xigeen oo shalay halkan lagu doortay oo aniguna aan ka mid ahay. Qoladii xukuumadda ee dhugleyda halkan laga sheegayey shalay waxay ka dhigeen arrin aad iyo aad runtii loola yaabo. Waan ku aqaanay xukuumadda inaanay garanayn dowladnimada, waan ku arkay inaanay wasaaradaha garanayn, laakiin ismaan lahay qaab dhismeebka xisbiyada dalkana garan maayaan, iyagoo muddo dheer mucaarad soo ahaa. Anigoo halkan maanta taaganoo dhallinyaro ah, anigoo yar baan dowladda u shaqo tegey.
Waxaad ogtihiin tamarta ayay yidhaahdeen waxbaanu ka qaban doonnaa. Waxaad ogtihiin in si laablakacaha qiimaha hoos loogu dhigay leydhka. Ceebta ka taagan magaalada Berberana waad ogtihiin, iyadoo lagu jiro waqti xagaaya. Waxay kaloo ay sameeyeen oo yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaannu soo bandhigno 100-ka cisho ee waxqabadka ugu horreeya xukuumadda. Taa lafteedu waxay ahayd laablakac iyo wax aan ku salaysnayn qorshe dhab ah. Waxaad ogtihiin waxaa ku jiray tusaale ahaan bilowga iyo dhammaystirka waddada Baki ilaa Boorama. Ilaa hadda cid bilowdayna ma jirto. 100-kii cishona waxaa laga joogaa sannad iyo badh. Haddaba waxqabadka waxay u arkeen shir golo wasiir inta la qabtayba waxaa la go'aamiyey kow in la muuqdo oo socod iyo sawir iyo muuqaal la yska duubo si dadka indhasarcaad loogu dhigo, in xukuumaddii horun laga sheekeeyo dhaliilaheedii iyo wixii ay samaysay, in la abaabulo oo la yidhaahdo waxaa la qabanayaa shirweyne qaran, ood ogeedeen shirweyne qaran oo xitaa macnuhu ku fadhiya aan la ogayn waddanka lagu jaanjaamiyey oo waddanka lagu asqeeyey.
Dhiigga iyo nafaha muwaadiniinta reer Somaliland ayaa gacantooda ku baxay, gacantooda ku baxay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Disembar 2025 magaalada Boorama. Waxaa halkaa lagu dilay dhallinyar ku dhow 30, waxaana lagu dhaawacay dad ka badan 200 oo qof. Waxaan hubaa dadkaas inay ahaayeen dad intooda badani kuwii xisbiga Waddani codka siiyey ee u codeeyey, laakiin waxaa loogu beddelay in nafahoogii la gooyo. Waxaad ogeydeen wixii Burco ka dhacay, muwaadiniintii lagu laayay. Sheekh baa u dambayso, waxaad ogeydeen wixii ka dhacay. De annagii saaxiibaday xukuumad dadkii u codeeyey dadkaygii laynaysa waxba waan ku darsan kari weynay.
Waryaadhe, waa ogtihiin wixii aad waddanka ka soo samayseen ee dhibaato ahaa. Haddii aad markii aad mucaaradka ahaydeen dhibaato un wadeen, dee dowladnimadana dhibaato laydinkama dhegaysan karaayo, laydinkama aqbalaayo. Waxa aanu xal u aragnaa, weli dulqaad baa nagu jira.
Xisbiga Kaah wuxuu diiwaangeliyey 36 kiis oo ah saxafiyiin xadhig loo taxaabay iyagoo aan la marin tubta sharciga ah. 24 ka mid ah 9-kii bilood ee ugu horreeyey sanadka ayay ahaayeen. Sannadan ku jirno 2026-kana, ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu diiwaangeliyey in ka badan 14 saxafiyiina oo lagula kacay xadgudubyo kala duwan.
Ta Burco joogtay, ta Sheekh joogtay In laga qanciyo ciidankii bilayska iyo ciidamadoodii ay mushahaarka iyagu siinayeen sababtay u dileen in war dowladdu ka soo saarto waa ku guuldarraysatay. Guddiduna waxay ahayd guddi dadka lagu laabqaboojinayey, guddi xaqiiqo inay gaadho laga shaqaynayana may ahayn.
Xisbiga Kaah 25% golaha dhexe waa dumar, 25% golaha fulintu waa dumar. Horta markaa hoggaankana waa idin ogtihiin inaa maashalay toole saddex lagu doortay gabdhaha. Markaa horta xisbigeennu waa xisbiga muraayadda u ah markay dumar noqoto inay xagga hore hoggaanka kaga jiraan. Haddaba haddaan u soo noqdo maanta topic-ga aan ka hadlayo ama nuxurka khudbaddaydu waxa weeye, waxaa layna yidhi xisbiga Kaah ictiraaf buu diidan yahay, laakiin maanta waxaan u sheegaynaa bulshada xisbiga Kaah ictiraafka Somaliland maba diidi karaba. Xisbiga Kaah wuxuu u yaqaanaa ictiraafku inuu yahay lafdhabarta Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kaah. Shirka Kaah ayaa intuu socday waxaa sidoo kale lagu sameeyey xeerar iyo weliba miisaaniyadda xisbiga mucaaradka Kaah.
Waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu qarankan isgarab taagno. Waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu danta guud ka hormarinno danta gaara. Waxaynaga reeban cay iyo aflagaado. Waxaynaga reeban inaynu bulshadeenna kala qaybinno, kala qoqobno, inaynu qabyaaladda taageerro ayaa inaga reeban. Waxaa inaga reeban inaynu carabkeenna ku badinno magacyada beelaha, way inaga reeban tahay. Waxa weeyaan dadka bulshada Somaliland waa bah qura. Hadafkeennu waa hal dal iyo hal dad oo isku hayb ah, bah quraynu nahay.
Waxaynu ku dadaali doonnaa insha Allahu sidii aynu tilmaami lahayn godololooyinka jira ee dalka gudihiisa ka taagan, godololooyinka maamul, godololooyinka siyaasadeed, godololooyinka horumar la'aaneed iyo godololooyinka amniba. Wax kasta oo laga shaqaynayaa wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, amni buu u baahan yahay iyo xasillooni ayuu u baahan yahay. Horumar lama samayn karo haddaan amni iyo xasillooni la helin. Amniga iyo xasillooni aan kula noolnahay gudaheenna, aan kula noolnahay darisyada, aan kula noolnahay caalamka. Maanta waad ogtihiin caalamka waxa ka jira.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.